Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkeena Soomaaliyeed waxaa laga qabsaday maskaxdii, waxaa laga qabsaday markii horena reediyoga idaacadda BBC da laanta af Soomaaliga iyo kuwii cilmaaniyiinta ahaa ee waddanka haystay ee lahaa waxbaan baranay, ama Ruushka tegi jiray ama Yurubtan kala iman jiray oo soo noqon jiray oo aan weli isweydiinin waxaan laydin soo baray ma run baa mise waa been. Iminkana dhalinyarada waxaa lagu qabsaday kubadda, hablahana waxaa lagu qabsaday aflaanta musalsalka ee socotaa. Marka hadalkeena Soomaali, qof Soomaali toosa ku hadlaya waa yaryahay, Ingiriis buu soo dhexgelinayaa. Qofka Ingiriiska soo dhexgeliya af Soomaaliga waa qof wax bartay sida laynaga dhaadhiciyey. Fikirkeena wuu kala daadsan yahay. Waxaa marka laynagu yidhahdo dariiqa soo istaaga waan imanaynaa. Dadkii yacni waxaa laga qabsaday maskaxda. Qofka marka maskaxda laga qabsadana aanu is ogeyn, reer galbeed baa laga dhigay. Waxa loogu yeedhayna maaha wax macno leh. Tusaale oo kale, Yurub ayaan ku noolahay. Waqtigii hore waxaan baari jiray dumarka reer Yurub, caddaanka, dumarka caddaanka u dhashay, deedna kuwa iska dhalka ah, deedna kuwa madow iyagu waddanka ku dhashay. Deedna waxaan ogaaday in habkoodu waa goorma, waa 20 sano ka hor. Jaamacaddana waxaan bilaabay 20 sano ka hor, 2006dii bishii sagaalaad baan bilaabay. 2 sano oo ka horreeyeyna waan u diyaar garoobeyey. Deedna waan wareegi jiray, waxaan weydiin jiray guurka siday ragga ku doortaan, noloshooda shaqada siday ku doortaan, inay faraxsan yihiin, inaanay faraxsanayn, in adduunka halka marka laga tago halkay tegayaan, adigu waxyaabaha bani aadamku isweydiinayay qarniyo. Marka waxaan ogaaday arrin baan ogaaday inaan ay ka dhacsan yihiin, waxbaa si ah, waxbaan israac ahayn, mar kasta waxbaa maqan. Marka tii markaan ka tegay aan islahaa dee waa iyaga, waa dhaqankooda sidaasa, ayaa waxaan ogaaday innagana inaynu ka daranahay show, inaynu iyaga ku dayanayno. Marka innaga waxaa laynoogu yeedhay, iyaga waxaa loogu yeedhay soo shaqeeya, markaad soo shaqeysaan wax iibsada, lacagta inta kalena kusoo nafisa, maqaaxiya wax kasoo cunaa, xaflada taga, meelo keliyaaba wax laga tumayo, music laga tumayo taga, waa nafisaad. Meel kastay tagaana lacag baa lagu bixinaya. Wax kasta farta kastay dhaqaajiyaan kaynta mooyaane waa lacag. Tiiba inagana laynoo keenay. Marka waxay noqotay qofku inuu maran yahay. Dumarka Soomaaliyeed ee jooga Yurub, ragga Soomaaliyeed Yurub jooga, waxay ogaadeen noloshii loogu yeedhay inay maran tahay. Marka way isku buuqeen, kiniinay qaarkood qaataan, kuwa kalena way qarsanayaan, waayo noloshiiba maran. Noloshii Ilaahay ugu yeedhayey ee Qur-aanka iyo xadiisyada ugu sheegay way ka tegeen. Noloshii qarniyo dadka u sheegayay ilaa Aadan ilaa iyo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa laga tegay. Waxaa la doortay, waxaa lagu faanayaa inanta bari. Waxaan garanayaa gabadha London degan ama Holland degan ama Sweden degan, dad la sheekaysto waxay kugu faansa: shaqaan haystaa, guri baan keligay deganahay, gaari baan wataa. Wax allaale waxaan ka ogahay dabeecadeeda ma jirto. Anuma gaarian guursanaya, gabadha dabeecadeeda ayaan ku guursanaya. Iminkana way kasii dartay. Markaasi waxay ahayd dhowr iyo toban sano ka hor. Iminkana way kasii dartay. Iminka waa inaad gawaadhida qaar gaara wadato, guryaha xaafadda meelo gaara aad ka deganaato, magaalada shaqooyinka aad shirkado gaara u shaqayso, markaasaa tahay qof wax qabsaday. Haddana qofku ma faraxsana, waayo nolosha loogu yeedhay baa maran, waa nolol maran. Mana ogo qofku kusii socdaa taas. Waxaan maqli jiray waddankiina dadka.
Marka la geliyo muxuu cusbitaalka dadka waalida, foosto gunle ayaa la odhan jiray dhaamiya. Maalinta qof yidhaahdo de ma buuxsamayso bahashani, biyaha ma buuxsamayo, xagga hoose ka daboosha kaa, waxaa la odhan jiray aduu fasax baatay, waad miyir qabtaa, na dhaaf. Dadkan badankoodu ma garanayaan dhibaata waase wax iibsin bay haddana kusii jiraan, haddana way sii ololayaan. Yacni way marantay calooshii. Waxaan ka wadaa kalsoonidii xaggii hoose ololaysa. Deedna waa inuu qofku wax iibsado, waa inuu xaflada tago, waa inuu music dhegeysto, waa inuu ruwaayada daawado, waa inuu aroosii ka qayb galo, waa inuu night club tago, waa inuu halkan tago, waa inuu wax daawado. Ta keliyuu qofku ku nafisaya waxa weeye inuu waqtiga isdhaafiyo, TikTok oo 5 saacadood ama 8 saacadood maalintii geliyo, waayo noloshiibaa adag, noloshii uu qaatay qofku ayaa adag. Wuxuu ka tegey tii Ilaahay ugu yeedhiyey ulahaa war adduunyadu waa ayaamo. Miyaad aragtay kuwa lacag shilimo yar siistay diintooda? Aqoonsigu wuxuu kusoo ururayaa lacag. Marka waxaa laynaga fikirkii baa laynaga bedelay, fikirkii baan reer galbeed ka nahay, jidhkii iyo aragtidii Soomaali baynu ka nahay, dad madow baynu nahay, laakiin fikirkii waxaynu ka nahay reer Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Ta laynagu bedelayna waxa weeye idaacadaha, warbaahinta, iminkana waa social media. Marka maxaa xala? Haddaad masaajid tagto, maqaaxi baa ku hoos taala magaaladan deganahay, Yurub oo dhan maqaaxibaa ayay leeyihiin masaajida badadkooda. Maqaaxida xabad buuguma taalo, waxaa yaala TV weyn oo gidaarka badanka ku xidhan. Axad, Sabtidii, Axadda kubadaa soo gala, ma garanayo saacadday soo gasho, laakiin mar kasta oo aan tago salaada marka la tukado, salaada ka hor waxay daawanayaan TV-ga, qab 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 qab. Marka laga soo baxo salaadana bartii bay ku noqonayaan. Yani qofkaasi lugtuu ka xidhan yahay, qofkaasi wax uu qabsan karaa ma jirto if iyo aakharaba. Ta kale wuxuu aaminayaa wax kastoo halkaa uu ka arko, Ronaldo, Messi, malaa qaar cusub imika yimi, warmahay ma daawado kubadda. Dumarkiina waxaa lagu qabsaday gabadh waxaan garanayaa wuxuu dhigi jiray oo Burco iyo Hargeysa ka timi, toosu ka timi, soo tahriibtay, sharci la siiyey Finland, caruurteeda loo ogolaaday. Waxay igu tiri naagtii ugu yarayd baa Finland qabsatay, waa xayeysiis. Yani waxaan ku uri maaha Yurub iyo waqooyiga Maraykanka maaha, waa maqaar saar baan ku uri siyaasiyiintu, laakiin xukunku meel kale ka yimaadaa. Bal ka dhaadhici adiguba, waxbana ma qorto, waxbana ma akhriso. Marka yani waa qof laga qabsaday maskaxda, intuu Hargeysa soo joogtay baa laga qabsaday. Sidee looga qabsaday? Waxaa laga qabsaday social media. Marka waxaan la yaabayay ama dadka waxay la yaabaan idhaahdee Shiinaha iyo waqooyiga Korea iyo Hindiya. Hindiya nin bugaagta ii daawici jiray oo Muslim ahaa ayaan dhowr goor ku yidhi ma TikTok isticmaashid? 2022 wuxuu yiri Hindiya mamnuuc buu ka yahay TikTok. Maraykanka 2001dii mise 2002diiba ayaan maqlay qaar caddaan oo ka cabaadaya Maraykana TikTok le carruurtaydii buu naga bahdilaya, waa in dowladdu ay naga xidho. Intaasoo goor bay isku dayday inay dowladdu xidho Maraykanka, ilaa iminka iibsadeen, waxay u iibsadeen Falastiin. Marka yacni dowladihii waaweynaabaa saasa. Ruushka idaacaduu leeyahay Maraykanka way iska xidheen, Yurubiyaanka imika waa mamnuuc, waanu daawan jirnay oo Ingiriis ku bixi jirtay, way xidheen. Waxay u xidheen fikirku ka bedelay dadkayga, yani dadkooda difaacaya iyaga, laakiin dadka waxay doonaya kaa Maraykanka bari waxaan maqla waxaa alla muxuu Afrika carruurtoodii iyo Carabta carruurtoodii maskaxda ka kufsaday, markaasuu imaka cabaadaya uu leeyahay Shiinaha naga kufsa carruurtayadii maskaxda ka qabsaday.
Yani waxay doonayaan iyagu inay kaa qabsaan. Marka carruurta ha u dhaweynina telefoonka, adiguna iska daa telefoonka. Waxaad arkaysaa gabadh xijaaban, xitaa niqaab leh, oo maskaxdeedu fikirkeedu sidii gaalada yahay, waayo waxay daawataa warka iyo social media, mana garanayso maskaxa iskaga shaandhayso. Waxaad arkaysaa nin weyn oo maqaaxi ka sheekeynaya, oranayso, "War ma hubtaa waxa? Bal iska shaandhee." Ma ku noqonaysaa? Ma ku adkaysanaysaa? Waa suu shekeeyaya, waayo su-aalaha ma yaqaan sida loo weydiiyey dadka, yacni naftiisa loo weydiiyey. War waxaana anigu aan dhageystay ma runba mise waa been? Maraykanku imise horoo beenuu sheegay? Maxaase imakaan ku aaminayaa intaasoo been u soo sheegay? Ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay, war telefoonka iska daaya, TV-ga iska daaya. Hada maxaan dadka uga digi jiray TV-ga imika 17-kii sano ugu dambeeyey? War TV-ga iska daaya. Xaafadeeda yimaada oo TV ma lihid miya? Ma daawatid? Maaye. Soomaalida saa u sheekayso, dad la sheekaysato waxaad ogaanaysaa fikirka islaanta. Midaan waxba qorin waxbana akhriyin ayaa waxay u leedahay waa iska siyaasadoo, siyaasaddaa iska sacaynka, siyaasadda waa caynkee, way kula yaabaysaa haddana. Marka iska daaya telefishinka iyo social media.